إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، معاشر سادتي، إخوتي في الدين والمعتقد، ما زلنا مع كتاب الله جل جلاله، سلسلتنا معه لا تنتهي. اليوم نقف وقفات قد تطول وقد تأخذ أيضا جمعا أخرى، كيف كان تعامل النبي صلى الله عليه وسلم مع القرآن، ثم سنتحدث كيف كان الصحابة مع القرآن، ثم سنتحدث كيف كان التابعيون مع القرآن، كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم يتعامل مع القرآن، مسترشدا بهذه الآية الكريمة. يقول الله جل جلاله: الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. Taxanaheennii baynu wadi doonnaa haddii Ilaahaydma. Qur-aanka aynu ku dul istaagaynay. Waxaynu soo qaadannay lix jimce oo aynu kaga sheekaynay Qur-aanka iyo saamayntiisa iyo fadligiisa iyo aahaartiisa iyo ruuxiisa iyo iftiinkiisa iyo minhaajkiisa fi alcibaadati waaltawxiidi waalakhlaaq. Haddana waxaynu bilaabi doonnaa haddii Ilaahayba maanta taxano kaa kabaya oon isleeyahay isagana dhowr jimco dhaadheer ha qaato, maalinba in yar baynu ka qaadanay. Waxaynu dul istaagi doonnaa Qur-aanka aan ka soo sheekaynay lixdaa wiigee hore, sidee buu Nebi Maxamed ula tacaamulay Qur-aanka sala Allahu calayhi wasalam. Aayaddaas aynanu ka dhiganaynaa muntalaqaynu ka duulayno. Suuratu Zumar, aayadda 23aad, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Allaahu Ilaahay nazala waa soo dejiyey axsana alxadiidi, war sheeko kii ugu wanaagsanaa ayuu Ilaahay soo dhaadhiciyey. Maxaa soo dhaadhicisay Ilaahayo? Kitaaban dheh, waa kitaab baan soo dhaadhiciyey oo Qur-aanka ayna dhex yaalla. Tilmaamihiisa noo sheeg Rabbow. Mutashaabihan, waa tashaabuh baa ku jiro oo barhba barhkiisuu rumeeyaa, ma kala qiimo dhacsana. Aayad baa aayad ka fiican odhan maysid, way iswada leegyahay. Xataa kuwa mansuukhe la nasakhay gebigoodu waa axsan alxadiid. Mathaaniya, way soo noqnoqdaan oo waxaad ku dhagaysateen Qur-aanka ku akhridaan sheekooyinka iyo dhacdooyinka oo soo noqnoqonaya, ama qaabdhaca Qur-aanku u dhaco wuu lamaaneeyaa markuu ka sheekaynaya janno iyo naar, gaal iyo muxuutole muslim, wuu lamaaneeyaa sheekooyinka markuu Ilahay ka sheekaynaya. Kitaabkaasi waa axsan alxadiid, waa kitaab, waa mutashaabih, waa mathaani. Rabbo, annaga maxaad naga doonaysaa haddaba? Wuxuu yidhi: idinka haddaan kitaabkaa soo dhaadhiciyey, idinka maxaa idinla gudboon? Dhegayso. Taqshaciru, way ka dubaaxinaysaa ama way ka qamandhacyoonaysaa, minhu Qur-aanka, Juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, haragga kuwa Rabbi ka baqaya ayaa kitaabka axsan alxadiidka ah ee mutashaabiha ah ee mathaaniga ah markay iyaga iyo Qur-aanku isku banbaxaan, markay carabka ka akhriyaan maaha keliya, carabkoo laga akhriyaana abaal weyn buu leeyahay, ajir badan. Markaad adiga iyo Qur-aankii isku banbaxdaan, kitaabkiina aad og tahay inuu axsan alxadiid yahay, mathaaniya inuu yahay, mutashaabih inuu yahay, Allaahu nazalana ay laabtaadii ay fadhido, adiga maxaa kugu dhacaya? Taqshaciru minhu, way ka dubaaxisaa haragga aladiina yakhshawna rabbahum, kuwa Rabbigood ka baqa haragoodaa dubaaxiya. Markay baqaan, ay qamandhacyoodaan, ay ilmeeyaan, ay argagaxaan, ayaa haddana maxaa ku dhacaa? Qur-aankiibay sii wadaan. Haddana jannadii Ilaahay, abaalmarintii Ilaahay, dembidhaafkii Ilaahay, naxariistii Ilaahay, weynaantii Ilaahay, quruxdii jannada, dembidhaafkiisu intuu leegyahay, baldatun tayibatun wa rabbun ghafuur. Markay halkaa gaadhaanna, uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum, haddana waxaa dabca oo cabsidii ka soo noqda, waxaa haragyadoodii iyo quluubtoodii baa dabca. Maxay u dabcaan? Ilaa dikri illaahi, dikrigii Ilaahay bay haddana u dabcaan. Labadaa dareen ayay ku jiraan. Rabboo, warkaad noo sheegtay waa maxay? Daalika huda Allah, waxaan idinku dul akhriyey buu yidhi, waa hanuunkii Ilaahay. Yahdii bihi, Ilaahay waa ku hanuuniyaa, man yashaau, cidduu doono. Waman yudlil illaahu, qofku Ilaahay baadi ku xukumana, famaa lahu min haad. Aayadda kale aayaddaa la macno ah ee macnaha macno u dhow iyadna ina tusinaysaa waxa weeye, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: waidaa maa unzilat suuratun, haddii la kordhigo oo lagu soo dhaadhiciyo iyaga suurad kitaabka Ilaahay ka mid ah, dadkii labay noqdaan. Fa minhum, dadkii waxaa ka mida, man yaquulu, mid yidhaahda: ayukum zaadatu haadihi iimaanan? Aayadaha Qur-aanka ee soo dhaadhacay keeneebaa ay u kordhisay iimaan? Dhagayso haddaba. Fa ama aladiina aamanuu, kuwa laabtooda iimaanku degay, fazaadathum iimaana. Aayad kastooy akhriyaan, suurad kastooy akhriyaan, wacdi kastoy dhegaystaan, Ramadaan kastoy maraan, Shawaal kastoy soomaan, xaj kastoy aadaan, wax allaala wixii uun Ilaahay un xasuusinaya ee soo agmara, fazaadathum iimaanan wahum yastabshiruun. Iimaankoodaana bushaarayba ku qabaan, adduunkana si wacan inay u noolaadaan oo inay qeyrkood u baahanin oo ciz iyo sharaf ku noolaadaan, aakhirana fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir bishaaray qabaan. Wa ama aladiina fii quluubihim, kuwa laabtooda cudurku dhex fadhiyo, cudur shirki iyo nifaaqba, hee Qur-aankii muxuu iyaga u kordhiyaa? Fazaadathum rijsan ilaa rijsihim. Kuwaasi aayaadka Qur-aanka iyo wacdiga iyo waanadu laabtooda wuxuu u kordhiyaa uun shakigoodiibuu shaki ugu daraa, kufrigoodiibuu kufri ugu daraa, didmaday didmayeenubuu didmo ugu daraa. Xaashaa lilaahi, ma xasilya. Wamaatuu, way dhintaan, wahum kaafiruuna, iyaga oo gaalo ah bay ka dhintaan. Afar saxaabi oo saxaabadii Nebi Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam ayaynu warinaynaa, ayaynu ka warinaynaa Qur-aankaa qiimaha leh sidee buu Nebi Maxamed ula tacaamulay sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabigood baa Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu yidhi: Nebigaa maalin ii yimid sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu igu yidhi buu yidhi, "Qur'aan igu akhri." Waxaan ku yidhi: "Rasuul Allow, ma adigaan Qur-aan kugu akhriyaa aduuba kugu soo kordaadegay oonu kaa dhagaysanay?" Haa buu yidhi, igu akhri, waxaan jecelahay inaan qayrkii ka dhagaystaan jecelahaye, Qur-aanka igu akhri. Waan bilaabay buu yidhi, Suuratunisaa baan bilaabay inaan ku dul akhriyo. Markaan soo gaadhay buu yidhi, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Bal ka waran xaal siduu noqon doonaa ummad walba haddaan soo saaro markhaati furkeedii iyo la socda, adiguna aad kuwan korkood ku markhaati furtid diintan kuu dhiibay inaad gaadhsiisay, waxyigii iyo Qur-aankii inaad ku akhriday, maalintaad ku marag furi doontid, bal maalintaa ka waran.
Halkaa markaan gaadhay ayuu nabigu igu yiri, uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Xasbuka, xasbuka, halkaa ku jooji, halkaa ku jooji. Intii hore waan foorarayo, xabiibka maan eegaynin," buu yidhi. "Markaan qur-aankii dhammeeyey baan kor eegay Nebi Maxamedu sala Allahu calayhi wasalam labadiisii indho ilin ay ka da'ayso oo garhkiisii qooyey baan arkay, buu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabiga labaad ee inooga warramaya nebigeennii waa Xudayfa radia Allaahu canhu wa ardaah. Dhegayse, Xudayfana wuxuu yidhi: waan la tukaday buu nabiga maalin sal habeen baa nabiga qiyaamileyl sunna ayaa nabiga la tukaday buu habeen. Salaadii cishaha ma aha, faradkii ma aha, sunnaa nabiga la tukaday buu sala Allahu calayhi wasalam. Markaa ku daba xidhay buu yidhi nebiga, wuxuu bilaabay habeenkaa qur-aankii markuu faatixadii akhriyey, Suurat Albaqara ayuu akhriyey buu yidhi. Aad buu u waday buu yidhi Suurat Albaqara. Waxaan is yidhi buu yidhi, 100-ka aayadood ee ugu horeeya ee Baqara ku jira ayuu ku rukuuci doonaa. Haddana wuu dhaafiyey buu yidhi. Waxaan is yidhi buu yidhi Xudayfa, malaha Baqaro oo idil ayuuba kugu tukin doonaa ragcaddan keli ah. Famadaa buu yidhi, haddana waa dhammaystiray Baqara. Kadibna wuxuu furfurtay buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam Suuratu Nisaa. Suuratu Nisaa buu bilaabay, wuu akhriyey, wuu dhammaystiray iyadna. Uma iftataxa, haddana wuxuu bilaabay yidhi Aala Cimraan. Cimraan oo dhan buu haddana igu tukiyey. Sidee ku akhrinayaa saddex suuradood, Albaqara waannisaa wa Aala Cimraan, fii rakcatin waaxida? Xudayfa kaaga sheekay siduu nebigu ku tukan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: yaqra'uhaa mutarasila, ma dedejinaya buu yidhi, aayad aayad, kelmad kelmad buu ku akhrinayaa buu yidhi. Hadduu soo dul istaago buu yidhi aayad tasbiix amraysa, intuu aamusuu "Subxaana Allah, subxaana Allah" odhanayaa buu yidhi. Hadduu soo dul maro buu yidhi aayad odhanaysa "Ilaahay barya oo Ilaahay wax weydiista", intuu aamuso ayuu Ilaahay wax weydiisanayaa. Hadduu soo dulmaro buu yidhi aayad ka acuudu billaysanaysa balaayo, intuu aamusuu acuudu billaysanayaa buu yidhi. Kadibna wuu rukuucay buu yidhi. Fajacala, wuxuu bilaabay bi rukuucdii inuu yidhaahdo: "Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim." Wuxuu yidhi Xudayfa, rukuucdiina waa igu dheereeyey, rukuucdiina nabigu way dheereed buu yidhi, waxayba u dhignayd buu yidhi intii uu taagnaayo kale ayuu haddana rukuucsanaa buu yidhi. Uma qaala, rukuucdii buu ka soo kacay, "Samica Allaahu liman xamidah" ayuu yidhi. Uma qaama, haddana waa istaagay buu yidhi. Markuu rukuucdii ka soo kacay, istaag dheer buu haddana istaagay, u dhowaa buu yidhi kii uu rukuucsanaayoo kale. Uma sajada, kadibna waa sujuuday nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: "Subxaana rabbiya alaclaa." Fakaana sujuuduhu, sujuuddiisiasina waxay u dhignayd buu yidhi saddexdii suuradooduu ku taagnaa in u dhiganta. Intaaba waa la tukaday buu nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkaa xadiid la midana Cabdullaahi bin Mascuud baa isna inoo sheegaya. Intaasoo kaluu inoo sheegay inuu ragcado dhaadheer iyo qur-aan dhaadheer nebiga inuu ku daba tukaday. Cabdullaahi bin Mascuud baa taabiciyiintii ku yidhi: "Fahamamtu biamri suu'i." Markaan ku daba daalay salaadii nebiga, arrin xun baa igu soo dhacay laabtayda. Maxaa kugu soo dhacay bay yidhahdeen, yabna Mascuud? Wuxuu yidhi: waxaan ku hamiyey buu yidhi inaan ka goostaba salaada nebigu, keliga iska fadhiista buu yidhi. Waan daalay buu yidhi, siduu nebigu salaada u waday waan daalay buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi ibnu Shakhiir waa saxaabiga saddexaad. Wuxuu Cabdullaahi ibnu Shakhiir isna inooga sheekaynaya, dhegayso: ra'aytu, baan arkay, Nebi Maxamed baan arkay buu sala Allahu calayhi wasalam, yusallii, isagoo tukanayaan arkay buu yidhi nebiga, wa fii sadrihi, laabtiisa, aziizun ka aziizi almirjali min albukaa. Laabtiisu way gurxamaysaa buu yidhi, guux baa ka baxaya buu yidhi, disti karkaraysa guuxa ka baxo oo kale ayaa laabta nebiga ka baxaysay buu yidhi. Cabdullaahi ibnu Shakhiir waan dhegaystay buu nebigoo tukanayay sala Allahu calayhi wasalam. Cali bin Abi Aalibna wuxuu yidhi radia Allaahu canhu, Nebi Maxamed in adeerkii: laqad ra'aytunaa wa fiina ilaa naa'ib. Safar baanu nebiga la galnay buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Safarkii markaan habeenkii gabalku noo dumay, midkaayaba meel buu isku duuduubo, waa iska seexanay buu yidhi.
Waan anigu waan soo sara kacay buu yidhi, gebigay waan wada hurudnaa buu yidhi, ilaa rasuulallaahi, Nebi Maxamed mooyaane, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan arkay buu intuu naga durkay taxta shajaratin, geed hoostii buu nebigu taagay sala Allahu calayhi wasalam, mustaqbila alqiblati, qibladuu u jeedaa, yusallii, waa tukanayaa, wayabkii, waa ooyayaa, xataa asbaxa, ilaa salaadii fajar maxaytolay la gaadhay. Kaana nabiyukum Muxamadu sala Allahu calayhi wasalam, xaalkiisu maca alqur'aani sidaasuu ahaa. Inta kalena waa sii wadi doonaa. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru Allaha lii walakum fastakfiruuh inahu huwa alghafuuru raxiim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. معاشر السادة، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا. وبعد، Taabici taabiciyiintii saxaabada ku xigay ayaa hooyadeen Caaisha radiallaahu canha su-aashan weydiiyey. Waa Cubayd bna Cumayr. Wuxuu yidhi, Caashaan ku idhi buu yidhi, Caashaan hooye, umma almu'miniin, waxaad wax nooga sheegtaa wixii kuugu cajab badnaa ee aad Nebi Maxamed kala kulantay, nooga warran baan ku idhi buu yidhi. Waxuu yidhi Cubayd bna Cumayr, waxay tidhi iyada oo xoogaa aamustay kadib baa waxay tidhi, habeen habeenada ka mid ah ayuu nebigu ii soo galay, waana habeenkaygii. Wuxuu iigu yidhi bay tidhi, Caashaay, caawa idaa, Ilaahay baan doonayaa inaan caawa caabudo eh oon isku keliyaysanne, Caashay, caawa idaa bay igu tiri. Waxaan ku idhi bay tihi, Rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay baan ku dhaartaye, dhowaansho aan kuu dhowaadana waan jecelahay, waxa Ilaahay aad ku raaligelinaysana waan jecelahay. Qaalat waxay tidhi, wuu saro kacay, wuu soo weyse qaatay, kadibna salaad buu bilaabay. Qaalat waxay tidhi Caasha, kama zuulin bay tidhi habeenkii oo dhan Nebi Maxamed inuu ooyayo ilaa ay boggiisa ilintiisa ay ku da'day. Qaalat Caasha waxay tidhi, haddana waa ooye, kama zuulin Nebi Maxamed inuu ooye bay tidhi ilaa ay garhkiisa ilintiisa ay ka da'day. Qaalat Caasha waxay tidhi, haddana waa ooye habeenkaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ilaa ay oohintiisii gobo gobo ay ugu dhacday dhulkii uu ku taagnaa. Fa jaa'ahu Bilaal, salaadii fajar buu Bilaal ugu yimid inuu u sheego, asalaata asalaata yaa rasuula Allah, salaadii subax kaalay ummadda tuki. Falamaa ra'aahu, markii uu Bilaal arkay xabiibkiisii iyo nebigiisii sala Allahu calayhi wasalam oo ooyaya, ayuu Bilaal ishayn kari waay, ku yidhi, yaa rasuula Allah, maxaa kaa ooye? Ilaahay dembigaagii kaagii hore kii dambaba waa dhaafaye. Afalaa akuunu cabdan shakuuran buu ugu jawaabay. Markaasuu ku yidhi, Bilaalow, xalay aayaddaa igu soo daadegay kitaabka Ilaahay ka mid ah, kamaa zuulin akhriskeydii iyo ku fikirkeydii. Weylun baa u sugnaaday qofka aayaadkaa akhriya ee aan ku fikirin. Inna fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar rabbanaa inaka man tudkhil innaara faqad akhzaytah wamaa lilظaalimiina min ansaar.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. اللهم ربنا توفنا مع الأبرار. آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، لا إله إلا أنت. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.